Shirka Bambaxa Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo saldhig u ah barnaamijka xukuumadda. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka dadban ee dalka laga hirgelinayo sanadka 2020 2021, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha cadaaladda, sugidda amniga guud gaar ahaan kan doorashooyinka, dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo diyaargarowga laba kacleynta caabuqa COVID-19. Golaha wasiirada ayaa isla meel dhigay qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdiga ballanqaadka howlfulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirka Bambaxa Golaha Wasiirada ayaa lagu adkeeyay muhiimadda ay dalka u leedahay doorashooyinka 2021 2025, si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada 4 sano kadib, si aysan mar kale loogu laaban doorasho dadban. Intii lagu jiray shirka Bambaxa Golaha Wasiirada ayaa waxaa diiradda la saaray barnaamijka dhab u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacadiyada loo geysto haweenka, caruurta, kuwaasi oo qeyb ka ah howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda la dagaalanka musuq maasuqa iyo in doorashooyinka 2020 2021 ay u dhacaan si hufan oo cadaalad ku saleysan, lana dhowro qoondada haweenka ee 30%.
Saddexdii maalmood ee bambaxa waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad, waadna ku ammaanan tihiin sida xilkasnimada leh ee aada u ilaaliseen wakhtiga shirarka iyo firfircoonidii aada uga qayb qaadateen gorfayntii mowduucyadii kala duwanaa ee shirka looga hadlayay. Arrimaha ugu waaweyn ee bambaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdi ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go-aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, isla markaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doono barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaasha, iyo dhammaan ilaalada iyo habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa halkan noogu soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.